Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan ihi waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, halkan waxaan idinka soo gudbinayaa ogeysiis ku socda dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku taxan barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda ee toddobaadlaha kana soo baxay stuudiyaheenan Minneapolis. Barnaamijkaasi Kaftanka Siyaasadda ayaa waxa aanu doonaynaa bisha Abril ee nagu soo foole 11-keeda, oo noqon doonta haddii Eebbaha awoodiri ogolaado maalin Sabtiya, in aanu habeennimada u qabanno xaflad aada u ballaaran kuna qabanno magaaladan Minneapolis. Xafladdaasi waxa ay ku beegan tahay xalqadii 200aad ee barnaamijkan uu gaadho, waxaana ka soo wareegtay dhowr sannadood markii aanu aasaasnay barnaamijkan oo hawada uu soo galay. Xafladdaasi aanu qaban doono ayaanu waxaanu isku dayaynaa in aanu markaasi aanu ku casino dad fara badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniin leh, fanaaniintii hore, kuwii dambe, rag musicians ah live loo garaacayo music, gaar ahaana cuudka amaba kabanka. Waxaa kale oo iman doona dad iyaguna ku taxnaa barnaamijkan oo kaga qayb geli doona waxyaabihii ay barnaamijkani kala kulmeen muddadii uu socday. Waxa aan usoo gudbin doonaa dadka na daawada oo aanu ka codsanaynaa iyaguna in ay kala soo xidhiiri karayaan ama ay kaga qayb geli karayaan barnaamijkan xafladaasi ballaadhan, iyagoo markaasi soo diri kara fariimahooda, iyagoo video kusoo duubaya dhowr daqiiqadood oo ay kaga hadlayaan qodobo ay ka mid yihiin waxa ay ka kororsadeen barnaamijkaasi Kaftanka Siyaasadda, qodobadii ay ka heleen, wixii soo maray, wixii ay ka xasuustaan, hadday tahay murti, sir, siyaasad uga korodha iyo weliba war ku cusub xaggooda. Barnaamijyada dhinaca maada entertainmentka la yidhaahdo ee madadaalada ah iyana wixii aad ka heshay ayaad kusoo koobi karaysaa dhowr daqiiqadood oo aad kaga hadashid, oo markaasi habeenka xafladda la saari doono isla xafladda dhexdeeda videoga aad soo dubtay. Barnaamijkaasi oo aan doonayno noqdo barnaamij ay dad fara badan ay isugu yimaadaan oo aada loo ballaadhiyo ayaa wuxuu noqon doonaa mid kaftan guud ay dadka isu imanaya Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis iyo hareeraheedu ay ku kaftamaan oo ay ku sheekaystaan oo habeenkaa ku caweeyaan. Bal daawadayaal, waxaan kusoo bandhigi doonaa iyadana xasuuso hore oo barnaamijyadan ka baxay oo aanu dib u xasuusin doono dadka. Qaar ka mid ah ayaan haatan ogeysiiska dhexdiisa bal iin maqashiin doonaa, anigoo mid walba soo gaabin doona. Aan daawadahan marka hore ku bilaabo dhalinyarada.
Jaamac ahaan aniga saan u arko barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, waxaan dhihi karaa waa barnaamij sarbeeb iyo ay ku jirto wax toosin ay ku jirto. Saaxiibkii Cali Xaraare waa salaamayaa. Waa barnaamij wax sheeg leh. Madaxda kaloo Soomaalida inta afka Soomaaliya ku hadashana waa barnaamij mudan tahay in ay daawadaan oo ay ka qaataan nuxurka ku jira barnaamijkaas. Cali Xaraare iyo waa ku dhiirigelinaya barnaamijkooda. Waxaan dhihi karaa barnaamij wax ku ool ah oo gebi ahaan geyga Soomaalida aada looga daawado weeye. Waa Jaamac oo kala soo hadlaya Buurama.
Xildhibaan Nacnac oo ka tirsan Somaliland, weliba isaguna xildhibaan ah, ayaa intii barnaamijkani socday Kaftanka Siyaasaddu marar badan aanu madaxa isla gallay, heshiinay oo haddana isgallay. Si kastaba ha noqoto, xildhibaanka oo mar ka hadlaya arrintaa ayaan wixii uu dhibsaday wuxuu jeclaaba bal in yar aan idinka tusaalayo.
Cali Xaraarena waxaan leeyahay, Cali Xaraare waxaan leeyahay, waa ninkii odhan jiray guulwadayaashu waa kow baad ka tahay. Calow guulwadayaashii sii baan ka ahay, laakiin bal Caddaani lambarkaa soo saanu eegno. Wasalaamu calaykum.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qaarkood na dhibsadeen intii barnaamijku socday, qaar badan oo kalena waxaan noqonay saaxiibo aada isugu dhidhow. Kuwii aanu isqabanay dhammaantood intii aanu awoodi karnay waanu isa saamaxnay. Abwaan Cadaawe ayaa ka mida raggaasi oo ah nin abwaana, haddana sarkaal ka tirsan Somaliland ciidankeeda booliska. Abwaan Cadaawe isna in yar aan idinka soo gudbiyo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan in yaroo jawaab celina ka siinayaa Cali Xaraare, ninka leeyahay ee kaftanka siyaasadda oo ku xadgudbay howlo fara badan shalayto. Anigoo ah Mujaan Cadaawe, waxa weeye dhiin meygii afar madaan ka hadlay.
Afarta maado mid waxaa idin la istaakuleeyo amarkii madaxweynaha oo aanu adeegsaday waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayadda wax way khaldami karaan, laakiin waxa weeye diinta aayaadka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga si laysugu sheegaa jirta. Balse Cali Xaraare waxaa ka khaldan sidii laysugu sheegayey, siminaarkeedana in loo fura wacan. Ta labaad, kaftanka siyaasadda iyo diinta Ilaahay waa kala nooc, taana inuu fahmaabaa wacan. Waxaa ku saddexa, xilligii la mamnuucay Qur-aankaba ee aayadaha la dafiray, raggiiyo dumarkana la simay, annagu raggii u jihaaday baanu nahay, kuwii banneeyey baanu nahay, kuwii ku guulaystay baanu nahay, iminkana kuwa ku garab taagan baanu nahay. Cid kasta oo khalad ka sheegtana cidda diidan baanu nahay. Waannu khaldami karaa, bini aadan baanu nahay, laakiin waannu saxaynaa. Balse siduu wax u sheegi lahaa ayaa ka khaldan. Waxaan leeyahay kuwa sheergaraynaya iyo ka soo gudbinaya iyo kuwa haflagaadada raacinaya, horta dhammaantood aniga saax bay iga yihiin, laakiin waxa wacan qofku inuu barto qaabka diinta looga jawaabo. Waxa weeye qayb waxay ahayd "If you want peace, prepare in the war." Waxaan la hadlayey, Ingiriisku wuxuu dhahaa haddaad doonayso nabadgelyo u diyaargarow dagaal. Waxaan la hadlayey dowladda itaalka daran ee AMISOM ilaaliso ee noo soo hanjabaysa oo aanu ku samayn karno qalliin wadnaha saacada gudahood. Midna waxay ahayd qaybtii gabayga yaree gaaban ee oo mar haddii 5 sano loo cogto caalaq laga waayey, cadligii hadduu nagu xukumay calankii tawxiidka, deriskii hadduu caawiyey nabaddii ciil beeshay, cimrigii Khaatuma hadduu cod u diray Cali Khaliif joogo, cimrigii jirkanu waa hormuud curiyey taariikhi, cadowgii jab waa 10 kaloo loogu celiyaa. Waxa weeyaan qaybaha noocaasa ayuu kala ahaa. Aan waafajinayey amarkii madaxweynaha ee uu yidhi eedhiin bay hantida aan ugu ururinno oo aan joojinno xafladihii aynu dhigi jirray. Markaa waxaan lahaa iskaalmeeya oo sidii Ilaahay yidhi gacmaha isu xadhiggayga qabsada, isu qabsada, ha kala teginee dadka jilicsan waa siiya. Taasina saasay ahayd. Dhammaan intii aflagaadiyeysay, intii soo sheergaraysay, inta imaagtay iyo Cali Xarana way iga saamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma la socotaa daawadow, haddii aad kaftanka ku xidhnayd in badan oo wariyaashii soo daadihinayaan idhahdee barnaamijkani, in qaar badanoo ka midii ay yihiin fanaaniin aanay cidiba ogeyn, aada u cod macaan, hase yeeshee aan dhinaca fanka ku shaqaysan. Waxaan habeenkaa soo bandhigi doonaa qayb dhan oo ah tiimkayga ama kooxdaydii ka shaqaynaysay kaftanka siyaasadda oo dhammaantood heesaya, codkooduna uu noqon doono mid aad aada uga heshaan. Aan ku bilaabo Bedri Faarax.
Sidii wabi durdurayo labadiisa daamo doogii ka soo baxay dacallada isdhaafee. Sidii wabi durdurayo labadiisa daamo doogii ka soo baxay dacallada isdhaafee. Amaha dushoodana badayr samaato ku nabad ku wadayaa, dunyaduna foofto hoy dareertay hawdkii. Amaha dushiisana badayr samaato nabad ku wadayaa, dunyaduna fooftoy ku dareertay hawdkii.
Waa hagaag. Waxaan ku xejin doonaa gabay caashiq ah. Nin baa gabadh tilmaamaya quruxdeedii iyo sida uu jeclaan lahaa inay u ekaato. Kaftanka siyaasadda ayuu ka qayb galay mar sii horreysay. Waxa uu joogaa magaalada Hargeysa, bal isagana aan wax yarada ka tuso.
Assalaamu calaykum, Master Cali Xaraaro. Barnaamijka siyaasadda waan ku salaamayaa. Marka hore ninkani waxa weeyaan Maxamed Abwaan, Hargeysaan jooga. Yacnihii waxaan ka helay yacnihii kaftankaaga iyo yacnihii siyaasadahaagaan ka helay.
Dabadeeto tix yar oo yacnihii aadna waan u daawadaa sida runtaa yacnihii barnaamijkaaga. Halkan markaa waxaan ka tirinayaa in tix yar oo aan inan u tiriyey, bal halkan hadda iga yar qiyaas. Sooma haddee? Anoon gabayga dheeraynahayn kalena dhaafaynin, anoon gabayga dheeraynahayn dheellina u yeelin, balaandhigo dhibca gabayga way kala dhantaaleene. Waxba yaanay dherer saayid iyo dhuubni badan yeelan, oo yaanay dhoomaa xubnaha dheelli ku lahaanin, oo yaan dhexda iyo laabta iyo dhabarku weynaanin, yaanay socodka dheereeya noqon, dhiirisna ahaanin, oo yay dhaliil lagaga tegey kugula soo dhuuman, oo yaanay dhiidhaaye noqon dhabaq ku sheekeeya, oo yaanay dhiidhiga cadhada dhiifku hadal yeelan ha u dhega nuglaatana markuu dhaqanku doonayey. Waa inaad sunna lagu dhuftiya dhabanka yaabtaa, waa inay dhildhillada wejiga una dhammaataa, waa inuu sankuna dhuubni wacan dhumo yaraadaa, waa inuu afkeedii dhan yahay hadalka dhiibaayey, waa inay dhammaantood ilkuu dhab u caddaadaan dhab dhab. Jacayl dhugadlamoodii ay markaad dugato ruuxeeda waa inuu jacayl dhuuxa tegay kugu dhammaadaa. Mudana wadaadkii markii meesha laga doonay isagoo baraarugay markuu meherka boobsiiyey, markay kaa dareeraan kuwii kugu dul buuqaayey waa kuwii aruuska ciyaarayey iyadoo barraxan, markaad bixise toobkeeda barqadaad ku gaadhaa hurdada, waanaad bogataaye, markaasaad maal wixii kaaga baxay baga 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 tidhaahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo waa kaa gaarsiinayna, annaguna waa kaa gaarsiinayna. Cali Xaraare, barnaamijka Kaftanka Siyaasadda waa kaa gaarsiinayna insha Allah, waa ku salaamaynaa.
Barnaamijka Kaftanka Siyaasaddu intii socday waxaanu gallay safaro meelaha qaarkood Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaan idinku soo dhoweyn doonaa markana Yaasiin Ducaale oo barnaamijka Kaftanka Siyaasadda ka tirsan oo booqasho ku tegey magaalada Boorame. Yuu la kulmay haddaba sida dhuuxa Boorame? Bal fanaankaana aynu daawano.
Han bilaabo sida dhuuxi Boorame. Sida dhuuxi Boorame adhirti wada udgoonayd, dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalahayo, dhamballadu casaaden, dhaxadu way huru tahay, ndhayihi aku warkaa wanag dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe, wanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, axadi meelma dhigana, waanigan dhaqaaqo waan dhoofayaay, yaya axdi meelma dhigana.
Ma ahawn kilibyadan iminkaan idiin soo gudbinayaa kuwii aanu kaga qayb gelaynay barnaamijka Kaftanka, laakiinse waxaan tusaale aan dib idin xasuusinayay uun qaar ka mid a dadkii ka qayb galay barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda. Haddaba ha moogaanina in aad xafladdaasi 11-ka bishii Abril ee nagu soo fool leh inaad kaga qayb gashaan idinkoo ka maqan barnaamijka ama magaalada aanu joogno ee Minneapolis ama aanu ku nool nahay ama xafladdu ay ka dhacayso iyo idinkoo goobjoogaba. Haddii aad dibadda kaga maqan tahay magaaladan aanu degannahay, waxaad kusoo diri kartaa Kaftanka Siyaasadda clip aad doonaysid inaad kaga qayb gashid. Labada dhinac ee negativeka iyo positivekaba, dhaliisha iyo ammaantaba, labaduba waxay ku yihiin mid kuu furan oo kuma odhanayno ra'yigaaga sidaa iyo sidaa kasoo dhig. Ha yeeshee qodobka muhimka waxa weeye wixii aad ku jeclaatay ee kugu dhaliyay inaad dhowr jeer daawatid ayaad kusoo bandhigi doontaa barnaamijkaasi. Ballanteenu waa habeenkaasi iyo Safari Restaurant oo ku yaala magaaladan Minneapolis oo aanu dib idinku soo sheegi doono adresska. Hase yeeshee shaashadda waxaan idin soo bandhigi doonaa meesha aad kusoo hagaajinaysid haddii aad clipkaas soo dirtid, oo ah nambarka shaashadda ku qoran oo aad dhinaca WhatsAppka kusoo diri kartid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigoo Cali Xaraare waxaan kaga tegaa dhammaantiinba sidaa iyo nabadgelyo.